Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn aan caawa idin hayo inta badan waxay noqon doonaan 24-ka saacii ugu dambeeyey adduunyada maxaa ka dhacay, maxaase ugu cusbaa, waxyaabihii ugu waaweynaa ee adduunyada ka dhacay 24-ka saaceenu soo dhaafnay. Maanta waxaa soo baxay war ku saabsan in Qatar la rabo in lagu cadaadiyo sidii ay u xiri lahayd xafiiska ururka Xamaas uu ku leeyahay magaalada ee Dooxa ee waddankaasi Qatar. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maanta waxa ay qortay in uu jiro hadal hayn ku saabsan in Xamaas xafiiskeeda la xiri karo, islamarkaana xubnaha ugu sarreeya ee ururka Xamaas ee jooga magaalada Dooxa uu kamid yahay Khaalid Mashcal, ninka kalente ee la yiraahdo Khaliil Xaya oo asagana loo saadaalinayo inuu noqon doono madaxa ururka, in loo sheegay in xafiiskooda hadda wixii ka dambeeya uusan muhiim u ahayn, howlihii loo baahnaana uusan halkaasi uu ka qabanaynin. Waa sida Reuters ay sheegtay. Dhinaca Qatar ilaa hadda wax war oo laga hayo oo rasmi haba yaraatee ma jirto. Mas-uul Maraykana oo laakiin codsaday inaan magaciisa lasoo xiganin waxa uu leeyahay: waxaan gaarsiinay Qadariyiinta in joogitaanka Xamaas ay joogto magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar uu yahay mid aysan Maraykanka jeclaysanaynin. Sababta ugu weyn waxay tahay in Xamaas ay diidan tahay, waa siday Maraykanka aaminsan yihiin, in wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee garwadeenka ay ka yihiin wadamada Qatar, Masar iyo Maraykanka ee la rabo in si aan toos ahayn ama indirect ah laisku soo horfadhiisiiyo madaxda Xamaas iyo sidoo kaleento madaxda Israa'iiliyiinta, ay aaminsan yihiin cidda diidan inay tahay Xamaas. Waxay leeyihiin Xamaas waxay ku jirtaa jawi qabow, magaalada Dooxa iyo madaxdeeda iska fadhiyaan, sidaa daraaddeed waxay rabaan dagaalka inuu iska sii socdo, mana rabaan in ay wareejiyaan dadka maxaabiista ee gacantooda ee ku jira. Xamaas ayadu waxay leedahay afar shardi ayaa ku xiran maxaabiistaasi inaan wareejino. Shardiga koowaad waa dagaalka magaalada Gaza oo istaaga. Shardiga labaad waa ciidamada Israa'iiliyiinta oo magaalada ka baxa. Shardiga saddexaad waa in loo ogolaadaa in dadka ay kusoo laaban karaan magaalada Gaza, iyo shardiga afraad oo ah in mucaawanadii iyo gargaarkii soo geli jiray magaalada Gaza la fasaxo oo sidiisii uu ahaan jiray uu ahaado. Afartaasi shardi oo aan la helin ma suurageli karaan inay xabaddi istaagto. Xamaasta ku sugan magaalada Dooxa mar ay warbixina ee kasoo baxeen waxay sheegeen inaysan jirin ilaa hadda warar soo gaaray oo sheegayay in xafiiskooda la xirayo ama warar ku saabsan in aan laga rabin halkaani oo ay tahay inay isaga tagaan. Dhinacaasi Qatar waxaa la leeyahay maanta isagana war kaleenta ayaa soo baxay oo ah in Qatar ay rabto in dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Israa'iil iyo sidoo kaleenta Xamaas ay joojinayso oo ay ka baxayso meesha ama withdraw ay ka samaynayso ama insixaab wax la yiraahdo ay ka samaynayso. Qatar sababta ugu weyn ee arrintaasi u samaynayso waxaa weeyaan inay tiri rabitaanka labada dhinac meesha waa uu ka maqan yahay. Sababta Israa'iiliyiintu ma rabaan in tallaabo horey loo qaado oo Netanyahu waa ninka hortaagan in tallaabo la qaado, sida uu sheegay wasiirkiisa gaashaandhigga oo dhowaan iscasilay, ninka la yiraahdo Yoav Gallant. Waxa uu sheegay wadahadallada cidda ay ka socon layihiin haba yaraatee in ay tahay dhinacaas iyo Netanyahu oo wadahadallada ay soo dhowaadaan, meel fiican la isla gaaro, Xamaas ay waxyaabaha qaar kasoo tanaasusho, ninka dib u laabanaya oo waxyaabihii oo dhan diidaya waa Netanyahu. Marka waxay leedahay maadaama labada dhinac aysan rabin in ay wadahadallada ee horey ay u galaan ee qolo walbana aysan diyaar ahayn, marka waxay yidhaahdeen annaga ma sii wadi karna intaan wixii ka dambeeya. Marka ay labada qolo ay diyaar noqdaan in loo kala dabqaado oo qolo walba booska hadda ay taagan tahay ay kasoo dabacdo, annagana waxaan diyaar u noqon doonaa in aan wax badan samayno oo aan gogashii fidina, ayay leeyihiin Qadarayaanku. Dadka qaar waxay isku xirayaan maxaa xilligaani kusoo beegay in Qatar ay diido oo ay tiraahdo wadahadaladii aan labada dhinac ka dhex wadnay waa joojinaynaa, iyo in uu soo baxa maanta war sheegaya in Qatar ay ka dalbatay Xamaas inay ka guuraan magaalada Dooxa. Haddaba waxaan rabaa falanqeyn yar inaan ka sameeyo, iyadoo weliba maanta mas-uul u ahda Israa'iil uu sheegay inay soo dhoweynayaan in Qatar ay diido ama ay joojiso dowrkii dhexdhexaadinta ahaa ee Bariga Dhexe ay ka haysay ee ku aadanaa in ay kala dhexdhexaadinayso Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba Qatar horta maxaa dana ugu jira inay dhexdhexaadinta samayso? Falanqeeyayaasha intooda badan waxay aaminsan yihiin in Qatar ay ayada maslaxo badan ku qabto.
inay dhexdhexaadin samayso, oo waxay leeyihiin Qatar dowrka dhexdhexaadinta ee Bariga Dhexe mar walba waxaa wadan jiray wadamada Urdun iyo Masar, oo Urdun waxay qayb ka ahayd Daanta Galbeed, ayada ayaa wixii wadahadala lagala tashan jiray, halka Masar ayada wixii Gaza ku saabsan lagala tashan jiray. Qatar doorkaas hadda ayada ayaa la soo wareegtay, oo waxa ay noqotay laacib weyn oo Bariga Dhexe in wax laga weydiiyey mar walba ay tahay. Waxay la soo wareegtay Xamaas oo dhan oo ay keensatay agteeda. Sidaa daraaddeed, haddii ay iska fogeyso Xamaas, dowrka muhiimka ah ee Qatar ay ku leedahay Bariga Dhexe meeshaas ayuu ka baxaya, ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed, joogitaanka Xamaas ay joogaan magaalada Dooxa wax jixinjixa oo looga raba ma jirto, ee Qatar ayada ayaa rabto in ay noqoto laacib weyn oo Bariga Dhexe sii jooga. Sidaa daraaddeed, Xamaas waxay aadi kartaa Ruushka, waxay aadi kartaa Iiraan, waxay aadi kartaa Turkiga, waxay aadi kartaa Lubnaan, wadamo badan oo u fura, waxay aadi kartaa Yaman oo magaalada Sanca ayaa si weyn loogu soo dhoweyn karaa. Wadamo badan oo u furan oo Xamaas xubnaheeda ay aadi karaan oo weliba laga soo dhoweyn kara ayaa jira. Sidaa daraaddeed, Qatar ma luminayso fursadda ay ku haysato in Xamaas ayada lagala gorgortamo oo mar walba loo daba fadhiisto. Haddii intaasi aan ka gudubno, maanta 400 oo maalmood ayuu galay dagaalka magaalada Gaza. Ehelada dadkooda lagu haysta Gaza ayaa mas-uuliyadda oo dhan waxay dusha kaga tuureen Netanyahu, oo waxay leeyihiin dadkana laga haysta mar hore ayaa la soo celin karay, laakiin in la soo celiya ninka hortaagan waa ninka la yidhahdo Netanyahu. Arrinkaasina ma aha wax qarsoon oo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaaba sheegay markuu iscasilo kadib markii uu la kulmay ee dadka dadkooda la haysto ama ehelada dadkooda la haysto ee magaalada Gaza lagu haysto wax ka badan 400 oo maalmood. Maanta mudaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalooyinka Tel Aviv iyo Qudus, oo dabcan Qudus ay aaminsan yihiin inay caasimadooda tahay, laakiin ay tahay caasimadda Falastiin ee midaysan markii dhinaca kale inta laga fiiriyo. Laakiin maadaama hadda ay xoog ku haystaan dhul la haystana ay tahay, ayaga ayaa hadda halkaas mudaharaadyo ka sameeyeen. Waxay gubayeen sawirka Netanyahu, istilaab gaduudan ayay saareen, waxayna ku sheegeen in uu arrin siyaasadeed darteed uu yahay ninka u hortaagan wax ka badan 400 oo maalmood dagaalka ka socda magaalada Gaza in lasoo gebagabeeyo. Sabdi walba waxaa laleeyahay mudaharaadyo noocan oo kale inta ayay sameeyaan, laakiin sabdidan waa ka duwanayd maadaama 400 oo maalmood la galay, oo si aada ayay waxaa laleeyahay u mudaharaadayeen, markaana marba mar ka dambeyso ay soo tarayeen. Waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah inuu markaani kasoo qayb galay safiirka Israa'iil u fadhiyo waddankaasi Jarmalka, oo sheegay Netanyahu inuu yahay nin qaldan, hortaaganna in dadkaasi la soo daayo. Waa safiir jaga ayuu ka hayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, sidoo kaleentana mudaharaadka ayuu qayb ka ahaa. Waxaa kaloo ka qayb galay qaar kamid a mucaaradka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Dhimashada magaalada Gaza maanta duqeymo waaweyn ayaa ka dhacay, waxay gaaraysay ilaa 40 qofood. Dhaawacana waxaa lagu sheegay inuu gaarayay ilaa 81 qof. Duqeymo kala duwan ayaana ka dhacay halkaasi. Dhanka kalenta, Xamaas waxa ay sheegtay maanta in ay beegsatay dhowr goobood oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay kaga sugan yihiin magaalada Gaza, halkaasna ay ka geysatay duqeymo. Sidoo kalentana xisbiga maanta 70 gantaal ayaa waxa uu ku garaacay gudaha Israa'iil, iyadoo dagaallo xoog leh ay ka dhaceen xuduudda, kadib markii Israa'iiliyiinta ay isku dayeen inay soo galaan tuulooyin ku yaala xuduudda ee u dhexaysa Lubnaan iyo dhulka Falastiin xoogga looga haysto ee loo yaqaano waqooyiga Israa'iil. Foodda ayaa la isdaray, laakiin Israa'iiliyiinta ugu dambeyn waxaa lagu qasbay in ay dib u laabtaan oo aysan awood u lahayn in ay gudaha soo galaan. Meelaha la weeraray oo maanta gantaalada lagu garaacay waxaa kamid ah magaalada Xayfa iyo magaalo la yidhahda Nahariya oo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysata kamid ah. Waxaa la leeyahay Xayfa waxaa la garaacay xarun tiknolojiyada ay isticmaalaan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka isticmaalaan. Warar caawa soo baxay waxay sheegayaan in Israa'iiliyiinta ay isku dayaan in dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan ay iska soo gebagabeeyaan, iyadoo la leeyahay waa ay ku riiqmeen. Bishii Oktoobar oo keliya, sida ayaga ay sheegteen, waxaa kaga dhintay 88 qofood. Sidaa daraaddeed khubaradu waxay leeyihiin marka Israa'iil waxay u muuqataa inay rabto inay dagaalkaasi iska soo gebagabayso gebi ahaantiisba, maadaama kharash badanna uu ku socdo, dad badanna ay kaga dhimanayaan, xisbiga oo islahayo waa ka adkaan kartaana ay awoodi waayeen inay ka adkaadaan. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.